Allah u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu ahaa mid ka mid ah aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay dalka sidii ay uga caawin lahaayeen in dalka uu lugihiisa ku istaago. Allah u naxariistee Injineer Yariisow ayaa ahaa shakhsi afgaaban, islamarkaana si wanaagsan dadka ula dhaqma oo aysan ka muuqan isla weyni xilliyadii uu xilalka hayay iyo xilliyadii kale ee uu noloshiisa caadiga ahayd. Waxa uu sanadkii 1986dii ka qalinjibiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo bartay culuumta handasada. Markii uu jaamacadda dhameeyey ilaa iyo sanadkii 1991kii waxa uu ka shaqeeyey Wasaaraddii Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Wasaaraddii Maaliyadda oo uu ka ahaa injineer iyo maamul mashaariic. Intii uu London ku sugnaa, Injineer Yariisow waxa uu bartay maareynta ganacsiga, culuumta kombiyuutarka iyo maamulka iyo maareynta guryeynta oo 2004tii shahaadada masterka ah ka qaatay Jaamacadda Westminster. Waxa uu London ka noqday hogaamiye bulsho iyo maamul iskuulo. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa qabanqaabayaashii kulankii weynaa ee qurbo-joogta Soomaalida UK ee sanadii 2007dii lagu qabtay magaalada Leicester. Waxa uu noqday guddoomiyihii ururka u dooda xuquuqda Soomaalida UK ee Somali Concern Group muddadii u dhexeysay 2004 ilaa iyo 2008dii. Dowladda hoose ee London intii u dhexeeyey sanadii 2000 ilaa iyo 2003dii waxa uu noqday shirguddoonka kooxda Somali Concern Group intii u dhexeysay May 2004 ilaa iyo Oktoobar 2008dii. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladdii ku-meelgaarka ahayd intii u dhexeysay 2008dii ilaa iyo 2009kii. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexeysay Febraayo 2009kii ilaa iyo Agost 2009kii. Agost 2009kii waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladda ku-meelgaarka ahayd, isagoo xilkiisa hayay ilaa iyo Julaay 2010kii. Julaay 2010kii waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta hanuuninta dadweynaha dowladdii ku-meelgaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa iyo Diseembar 2010kii. 3dii Diseembar 2010kii waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenka dowladdii ku-meelgaarka ahayd, isaga oo xilalkaasi hayay ilaa iyo 19kii Juun 2012kii. 20kii Juun 2012kii waxa uu noqday agaasimihii Raadiyo Barkulan, isaga oo xilkaasina hayay ilaa iyo 25kii Abriil 2013kii. 26kii Abriil 2013kii waxaa loo magacaabay la taliye sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo shaqadiisana hayay ilaa iyo 23kii Abriil 2014kii. Intii u dhexeysay 24kii Abriil 2014kii ilaa iyo 21kii Maaj 2017kii waxa uu ahaa la taliye sare oo dowladda Soomaaliya kala talin jiray warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21kii Maars 2017kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. 21kii Janwari 2018kii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka uga tegay toddoba carruur ah, laba wiil iyo shan gabdhood. Maanta oo ay tahay 1da Agost 2019 ayuuna ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar.